Mas'uuliyiin ugu horeeya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, ayaa maanta kormeeray dhulalka danta guud ee degmada Baraawe. Kormeerka mas'uuliyiinta oo ahaa u kuurgalidda sidii loo horumarin lahaa magaalada ayaa waxa ay booqdeen xeebta Sheekh Biimalow, halkaas oo lagu wareejiyey kambani ka shaqeyn doona bilicda iyo horumarinta deegaanka. Gudoomiyaha degmada Baraawe iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa ugu horeyntii.
Waxaan dhex taaganahay dhulkii aad soo asteeseen in oo maanaa oo u diyaariseen qorshihii dowladda u diyaariseen. Meeshaan hadda dhex taaganahay waxaana la joogo dhammaan maanaa saraakiishii degmada iyo guddoonkii gobolka. Annagoo marka maanaa tan degma ahaan runtii sharciga dawliga aan u hoggaansanahay, haddana markhaati waxaan ka nahay maanta inaan saaka aan dhulkii dhex taaganahay. Mudane guddoomiye, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad adii wasiirka soo dhowaada.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Janawari 2024, waxaan joognaa dhulkii dowladda Koonfur Galbeed ay shirkaddii kambanigii ay ka dalbadeen, codsiga u gudbisteen, la soo siiyey, dowladda Koonfur Galbeedna ay soo siisay. Dhulkii ayaan joognaa. Waa dhul bannaan, waa dhul magaalada aad iyo aad uga soo baxsan, waa dhul cid deggan aysan jirin, waa dhul dan guud ahaa, dowladda Koonfur Galbeedna ay soo siisay shacabkii Soomaaliyeed. Kambanigii muwaadiniintii oo kambaniga iska lahaa ay ka dalbadeen in la siiyo dhulkaasi oo maalgashi ay ku samaynayaan. Waxaana ku wareejinay dhulkoodii. Dhulkii ayay habaysanayaan kana shaqaynayaan danta guud iyo shaqooyinkii ay ugu talagaleen markaasi oo loo soo siiyey. Waa sharciga Koonfur Galbeed ayaa annaga fulintiisaan diyaar u nahay mar walbaba. Sidaa ogtihiin, dowladda Koonfur Galbeed waxa ay sharci u samaysay dhulalka iyo qaabka loo bixi lahaa iyo broseeskii loo mari lahaa iyo waddooyinkii loo mari lahaa. Sharcigaas ama xeerkaasi oo soo maray golaha wasiirada, baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, ilaa madaxweynaha ugu dambeyn uu saxiixay, waa mid dowladda Koonfur Galbeed guud ahaanteeda ay u dhan yihiin xildhibaanadii dowladda kala matalayay qeybaha kala duwan, deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka mid tahay, Baay iyo Bakool ay ka mid yihiin, intaba ay ka mid yihiin, ay saxiixeen xildhibaanadii oo dhanna ay gacan aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Marka tii fulinteeda ayaa maanta u joognaa. Muwaadin kasta oo ka dalbada dowladda Koonfur Galbeed sharciga iyo broseeska rasmigaana u soo mara in dhul la siiyana, annaga waxaan diyaar u nahay mar walbaba dhulka la siiyey inaan ku wareejino. Qof walboo Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa inuu sharcigaasi iyo nidaamkaasi uu soo maro, kadibna uu sidaas uu ku heli doono dhulkii loo igmaday markaasi oo la siiyey.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, ayaa shacabka iyo maamulka ku bogaadiyey wadajirka, isagoo dhanka kale sheegay in wasaaradda ay qorsheynayso sidii loo horumarin lahaa magaalada Baraawe oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidaa ujeedaan, waxaan taagannahay dhulkii danta guud ahaa ee loo asteeyey dowladda Koonfur Galbeed inay wax alla wixii horumarin ah ay ka samayso, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay. Marka sharafay noo tahay in dhulkaasi, maxaa la yidhahdaa, aan ku wareejinno shirkaddii maalgelinaysay guud ahaan deegaanka ay wax badan ka qabanayso. Waxaan rajaynaa inay wax badan ka qabato. Dhulkan waa dhul dan guud oo dowladda Koonfur Galbeed ayaana mas'uul ka ah, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud ayaa mas'uul ka ah. Waxaan rabnaa in insha Allahu tacaala in meeshaan ay noqoto meel, maxaa la yidhahdaa, magaalo cusub ay noqoto, laga helayo maxaa la yidhahdaa wixii bulshada u baahneed laga helayo, sida iskoolaadkii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo xarumihii laga helo. Marka waana dhul dan guud, waxaan loogu adeegayaa danta guud. Marka insha Allahu tacaala cid alla ciddii shuruucda, maxaa la yidhahdaa, sharciga number 5 2022 soo baxay ciddii u hoggaansantoo soo raacdan, waxaan rajaynaynaa in ayadan la siin doono, maxaa la yidhahdaa, dhul la siin doono, ayna ku shaqayn doonaan, dadweynaha loogu shaqayn doono. Marka insha Allah sharafay ii tahay inaan anaa wasiirkii maanta inaan goobjoog u noqdo dhulkii wasaaradda ay bixisay oo howlaha guud ay bixisay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inta kale oo dhiman oo, maxaa la yidhahdaa, processka kale ka dhinnaayna shirkadda inay sii fuliso hawshan la sii wado.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, magaala xeebeedka Baraawe.